Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa dagaal ayaa xalay ka bilowday xuduudda gobolka Selel ee Somaliland iyo sidoo kale xuduudda Etoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidankii beesha Ciise ka soo gudbay xuduudda, oo warar kala duwan ay sheegayaan in xalay dagaal ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya deegaanka Heemaal ayaan soo koobayaa. 72dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa la qalabay ciidankii ugu xoogganaa oo jabhad ah, kuwaas oo looga dhawaaqay goobo kala duwan oo ku yaalla galbeedka Somaliland. Waxaa lasoo bandhigay guutooyin ciidamo ah, hub iyo sidoo kale ee qalab lagu sheegay in ciidankan madaniga lagu qalabaynayo. Maxay haddaba xukuumadda Hargeysa uga dhiganta arrintaas? Waan soo koobi doonnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maxay ka dhigan tahay in ninkii isku casilay heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya arrimaha badda xil muhiima uu uga magacaabo Somaliland, weliba dhinaca badda ah gobolka ee Saaxil, magaalada Berbera? Maxaan ka naqaanaa wasiirkii hore gaashaandhigga Somaliland ee isku casilay dagaalkii aba heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Maxaase ka jira warka sheegaya in Masar Caateeye lagu qaboojinayo xiisadda Jabuuti? Sidoo kale waxaan soo koobi doonnaa oo aan muuqaalkan ku eegi doonnaa muxuu ku soo dhammaada kulankii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kaasoo dhex maray guddigii uu hogaaminayey Garaad markaasi Kulmiye ee ka soo kicitamay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo socod ku soo maray magaalooyin kala duwan, haddana safarkooda ku soo gabagabeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Waa 11-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2025. Soo dhowaada, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Heemaal, oo la ii sheegay inuu yahay xuduudda u dhexaysa gobolka Selel ee Somaliland ay magacowday, caasimadiisu ay tahay magaalada Saylac, iyo sidoo kale xuduudda dhanka Etoobiya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal kooban xalay uu ka dhacay xuduudda labada dhinac, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Heemaal, oo muddooyinkii aba maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneed dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ila deegaanka ah ayaa waxay xaqiijiyeen in halkaas uu ka dhacay isku dhac hubaysan oo u dhexeeya labada dhinac. Weli ma jirto shaacin rasmiya iyo war ka soo baxay labada dhinacba. Dad ku sugan deegaankan ayaa sheegay in rasaas culus la maqlay saacada markaasi xilli xalay saqdi dhexa, iyadoo aan si rasmiya loo hayn xog ku saabsan khasaaraha dhabta ah iyo cidda ku lugta leh dagaalkaas ama cidda soo qaaday weerarka. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda labada dhinac, si gaara xuduudda xadka deegaankan, halka warar kale ay tilmaamayaan inuu jiro iskuday hordhaca oo la xidhiidha arrintii muranka ka taagneed magaalada Saylac iyo sidoo kale hub urursiga u dhexeey labada beelood ee halkaasi degan, xukuumadda Hargeysana ay la safatay garab gaara. Ee maamulka deegaanka iyo sidoo kale dadka deegaankuba ma bixin wax faahfaahin intaasi dhaafsiisan, balse waxay xaqiijiyeen macluumaadyo rasaas culus in la maqlay. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa ka walaacsan in dagaalka uu ku faafo tuulooyinka muhiimka ah iyo caasimadda gobolka Saylac, maadaama xiisaddan ay ahayd mid muddo soo jiitamaysay, ishana lagu hayo guud ahaanba. Saacadahana soo aadan ayaa la filayaa inay soo baxaan wararka rasmiga ah, caddaynta iyo sidoo kale xogaha dheeraadka cidda ku lugta leh iska horimaadkan, khasaaraha ka dhashay, meeshuu gaarsiisan yahay iyo xiisaddan cidda markaasi iskale mas-uuliyadda. Wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa. Dhanka kale markaan eegno, deegaan lagu magacaabo Xariirad oo la sheegay inuu ku yaallo xuduudda ayaa iyadana waxaa ka soo baxaya.
Warbixinno kala duwan sida ay xaqiijiyeen wararka iyo warbixinada warbaahinteenu helayso. Deegaanada beesha Ciise ayaa waxay ku jireen diyaargarow dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale in loo qalab qaatay dagaal lagu difaacaya sida lagu sheegay dhul, waxaana xuduudda gobolka Selel deegaanka Xariirad la soo dejiyey guutooyin ciidama, kuwaas oo wata gaadiid dagaal oo ku gaashaaman hub iyo saanad military. Jabhadahan ayaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwo markaasi laga keenay gobolka City, si gaara deegaanada dagaalada ay markaas ay ka socdeen ee u dhexeeya dadka Soomaalida iyo sidoo kale ee dadka Itoobiyaanka. Wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, muuqaalada naloo soo diray ee dhowrkii aba 72dii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa muujinaya abaabul dagaal oo xoog leh. Ee taas ayaana ah mid la filo karo marka dhinaca kale la qiimeeyo. Ee waxaa sidoo kale socda in abaabulkan ay barbar socdaan qalabayn iyo sidoo kale ee u diyaargarow. Taas ayaa ah qodob suurtagal ka dhigaya in filashada la qaba ay tahay xaalad dagaal oo dhaba. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo lagu sheegay inay yihiin ciidamo madani ah oo si gaara ugu abaabulan qaab qabiil, waxaana dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ee si xowliya u socday qalabaynta abaabulka ciidamadan oo u muuqanaya inay yihiin qaab jabhad, dabcan aysan ahayn ciidan dowladeed oo military ama booliis ah. Jabhadahan waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo difaacaya dal, dad iyo deegaan intaba, waxaana loo diyaariyey oo loo qalabeeyey ciidamo markaasi gaar ah. Qalabayntan waxay timid abay ku timid si deg deg ah, iyadoo la sheegayo in hub culus ee mid fudud intaba ay heleen ciidanka deegaanku. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay ciidamada madaniga ah oo la sheegay in la barayo kaliya sida qoriga loo rido kaliya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo ka qayb qaadan doona difaaca bulshada, gaar ahaan xaaladaha degdega ah sida ka hortagga bandhigga boogga Xeer Ciise iyo sidoo kale dhanka kale inay ka jawaabaan isqabqabsiga xukuumadda Hargeysa. Wararka ka imaanaya deegaano kala duwan oo ku yaala gobollada Salal iyo Awdal waxay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamada la gaarsiiyey maalmihii ugu dambeeyey hub, taasoo la sheegay inuu yahay hub si gaara ay u bixiyeen mas-uuliyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale dhinacyo. Hubka la bixiyey ayaa u badan qoriga loo yaqaano AK-47 iyo rasaas. Ujeeddada ugu weyn ee qalabayntan waa in la dhiso awood difaac oo joogto ah oo ka jawaaba gurmadka degdega ah, arrimaha siyaasadda, amniga deegaanka, dadka iyo sidoo kale isqabsiga siyaasadda. Qaar ka mid ah dadka abaabulayaasha oon la hadalna waxay noo sheegeen in tani ay tahay difaac bulsho iyo diyaargarow ka dhan ah hanjabaadaha ka imaanaya Xeer Ciise iyo dhaqanka markaasi ee arrimaha siyaasadda. Deegaanada waxaa ka jiray xiisad sida la sheegay, iyadoo dadka shacabka ah ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa jabhadahan, waxaana lagu sheegay in dadka shacabka ay soo dhoweeyeen ciidanka la abaabulayo, iyadoo guuto walba loo sameeyo horjooge ah ninkay ka amar qaadanayaan oo ciidankan isagu maamulaya. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa faahfaahinada kala duwan. Dhinaca kale, maxay uga dhigan tahay Somaliland arrintan? Marka dhinaca kale la qiimeeyo, Somaliland waxay uga dhigan tahay arrintan marka la qiimeeyo culays weyn, sababtay tahay ciidan hubaysan mar walba ka filo culays iyo sidoo kale awood aan la holli karin. Madaxweynaha Somaliland oo ku jahwareersan arrimaha gudaha taniyo markii xukunka qabtay sanadkiisii koowaad ayaa markaan wuxuu muujinayaa inuu xoogga saaro bal in go'aankan lagu dhiirado la qaato laga dhaqangeliyo gudaha galbeedka. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, wasiirkii hore gaashaandhigga Somaliland Caateeye ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo caasimadiisu ay tahay magaalada Berbera ee dekedda, oo ah magaalo qadiimiya, wax soo saarka ugu xooggan ee Somaliland uu ka yimaado dekeddaas, dabcan ay tahay deked ee caalamiya marka la qiimeeyo ee awoodda ay leedahay iyo meeshay ku taallaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wasiirkii hore gaashaandhig ee Cabdiqani Maxamuud Caateeye u magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ku yaalla goob istaraatiijiya, ishana ku hayaan dhinacyo isdiidan oo ay ka mid tahay Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale xitaa dowladda dhexe Soomaaliya. Masar Caateye ayaa sanadkii 2024 iska casilay Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, isagoo diidan heshiiskii is-afgarad ee ahaa 1dii January sanadkaas ku dhex maray ee magaalada Addis Ababa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ninkan ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda Jabuuti, waxaanuu si weyn u magacaabisiisa u dhaliilay taageerayaasha ee mucaaradka ah ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale taageerayaashii hore ee Muuse Biixi, taasay ku sheegeen in magacaabista Master Caateye ay tahay caqabad sida iyagu sheegeen. Su-aashu marka dadku isweydiinan ayaa ah ee nin isku casilay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya in loo magacaabo ee guddoomiyaha gobolka, ahna ninka mas-uulka ka gobolkaas oo dekedda ee markaasi loolanka ku jirta ay ku taallo, maxay uga dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro? Dad kale ayaa qaba in Ciro uu ku daminayo arrintan xiisadda Jabuuti iyo sidoo kale qancinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan Caateye uu yahay nin reer Somaliland, laakiin beel ahaan ka soo jeeda beesha Ciise oo hadda loolanka iyo dagaalka uu kala dhexeeyo beelaha galbeedka. Taas ayaa ah mid marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dabaqayo go'aankan. Ma cadda sida isagu ula jeeday. Dabcan uu yahay muwaadin xaq u leh inuu xil qabto, laakiin meeshuu xilkii hore uga tegey iyo xiisadda xilligaasi taagneed iyo xilligan halkuu ku soo aaday ayaa ah su'aalaha ugu xooggan ee maanta la isweydiinayo. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya, muxuu ku soo dhammaaday kulankii ka dhacay magaalada Boorame gobolka Awdal? Sidan wararkeena hore aan ku tabinay, guddi ka yimid oo isi soo xilqaamay, cid magacowdana aysan jirin, laakiin guddi xal ee halkan ka raadinaya ah xiisadda ee xeerka Ciise oo la mamnuucay in gudaha Somaliland lagu qabto, iyo sidoo kale diidmadii xukuumadda Hargeysa bilowgii iyo go'aankii ugu dambeeyaba, ayaa ka soo kicitama magaalada Jigjiga. Waxay tageen magaalada lagu magacaabo Ishaaca, waxay halkaasi kula kulmeen Suldaan markaasi Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo Gandaha ayay halkaasi kula kulmeen, waxayna ka soo qaadeen fariin weyn oo lagu sheegay inay tahay fariin culus oo mid dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid dhulba isugu jirtay, taasoo ah doodda ku saabsan asalka lahaanshiyaha magaalada Saylac, sanad guurada Xeer Ciise ee xuskiisa lagu qabanayo ee Saylac iyo diidmada xukuumadda Hargeysa. Wafdigan oo ka soo dhacay ee Gabiley ayaa u soo gudbay Hargeysa una sii gudbay ee Boorama gobolka Awdal. Inta meeloodba waxay kula kulmeen guddiyo la sheegay in la magacaabay, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo dhinacyo muhiima. Kulankii ugu dambe ayaa ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaa la ii sheegay xogta hordhaca ee hadda aan helayno in is-afgarad kulamada qaar laga gaaray, laakiin qodobada qaar weli aan is-afgarad laga gaarin, iyadoo odayaasha gobolka Awdal oo ah marjaca ugu dambeeya ee hadda dooddu ay ka taagan tahay ay farta ka saareen ee guddiga in go'aankii xukuumadda uu yahay midka kaliya oo iyagu aysan wax ka bedeli karin, waxna ku dari karin. Guddiga Garaad Kulmihi hogaaminaya ayaa la sheegay inay dib ugu laaban doonaan ee halkay ka yimaadeen, fariinta dhinacyada ay la kulmeen ka qaadeenna dib ugu celi doonaan. Ma cadda in waanwaanta xal ay ka gaareen iyo inaysan ka gaarin labadaba, laakiin inta aan hubno oo naloo sheegay ayaa ah in odayaasha reer Awdal ay ku adkeysteen go'aankii xukuumadda ayaa ah noo go'aan, wax ka soke ama wax ka dambeeya oo aan ka hadli karana ma jirto guud ahaanba. Sababtan waxaa lagu sheegay in go'aankaas awgiis khasaaro nafeedna uu soo gaaro dadka reer Borama, khasaaro dhaawacna uu soo gaaray, mid maaliyadeedna uu soo gaaray, sidoo kale inuu soo gaaro gadood iyo kacdoon lagu sheegay inuu caqabad ku noqday dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan ee isku socodkii magaalada Borama, iyadoo weli lala tacaalayo dhaawacyadii ka dhashay dagaalkii ka dhacay Awdal oo ah dagaal aad khasaare u geystay marka la qiimeeyo meeshuu ka dhacay siday ahayd ee sanadihii ugu dambeeyey iyo sidoo ku dhaca dagaalku. Xukuumadda Hargeysa ayaa la sheegay in weli go'aankiida ay ku taagan tahay, waxna aysan ka bedelin. Beesha Ciise ayaa weli ku doodaysa in aan lagula gorgortami karin deegaan lagu duubay intaasoo ugaas, ugaaska ugu dambeeyna hadda meesha lagu duubo oo xitaa dhaqanka reer Awdal ay ka qayb galeen. Marka dib loo milicsado muuqaalada ugaaskaas duubistiisii iyo sawiradii laga qaaday oo ay ka soo muuqday salaadiinta hadda ugu dooda badan marka la qiimay reer Awdal oo iyagu goobjoog ahaa munaasabadda ka dhacda Saylac oo lagu duubaya Suldaan Mustafa Aba Ugaas Mustafa maan idhahde.
Waa hagaag, wixii soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca gobolka Saaxil waxaa looga dhawaaqay jabhad kale oo hubaysan. Ma jirto faahfaahin laga bixiyey, laakiin jabhad magac qabiil ku dhawaaqays ayay ahaayeen oo waxay ku dhawaaqeen inay yihiin jabhaddii saddexaad ee beesha Habarawal, siday sheegeen, oo dhowaan ka carootay ee israsaasayntii garoonka Cigaal ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu geystay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.